Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaasha sharafta leh meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel runta lagu sheego, xaqiiqada lagu iftiimiyo. Wax badan si aad ula socoto kusoo biir saaxiibada ku xiran channelka oo channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Barnaamijyadu marnaba kuma sheegi doonaan. Maxaa cusub u soo kordhay 2 sano kadib? Dadka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, dhinac walbaba ha ahaato, waxay dareemeen inay qaldameen maalintii ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u arkayeen inuu yahay madaxweyne khatar ku ah caasimadda, khatar ku ah dadka u dhashay magaalada, Hawiya diidan, Hawiyana cadow ku ah. Riwaayadihii loo jiray dadka Muqdisho ee beenta loogu sheegay, Hawiya lagu kiciyey, waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muwaadiniinta u dhashay Hawiye waa la dilaa, shirqoolka madaxtooyada laga maleegaa, maxkamad ma helaan, cadaalad ma helaan iyo wixii lamid ah. Waxaan maanta isdul taagi doonaa dadkii Hawiye lagu kiciyey 2 sano maxaa loo qabtay. Allah u naxariistee marxuumiinta dhabarkayga dambe ka muuqda, Injineer Yariisow, Xildhibaanad Aamina, Allaha u wada naxariistee, iyo weliba gabadha la yidhaahdo Ikraan Tahliil, oo intaba Hawiye lagu kiciyey wakhtigii Farmaajo ay diidanaayeen qolooyinkan saamileyda siyaasadda, kuwa damacooda u ahaa kursiga. Haddaba cadaalad ma heleen kuwii Hawiye lagu kiciyey shalay? Qodobka koowaad ayaad uga boga doontaa. Saraakiil ciidan baa been loo sheegay. Ciidamadii Badbaado Qaran 2021 waxay u badnaayeen Mudulood. Marka laga soo tagana Murusadaa ku xigay, Habargidir baa ku xigtay. Ciidankii soo galay Muqdisho 2021 ee ka hor yimid muddo kororsigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ragga saraakiisha ah waxaa loo ballan qaaday in ay la kulmi doonaan barwaaqo maalinta Farmaajo meesha uu ka baxo, inay barwaaqo geli doonaan, dhinac walbana darajo meelay ka istaagaan la wey doonaan, oo ay noqon doonaan kuwa darajadu dee meel walbaba darajo ka hela, mushaaraadkana saddex jibaar looga dhigi doono. Militarigii marka soo galay gudaha Muqdisho ee ka hor yimid muddo kororsigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xaalkooda waa sidee 2 sano kadib? Dadka caasimadda ku dhaqan waxaa layidhi waddooyinkii baa laydinka xirxiray, soo maaha? Waayahay, canshuurtii dhibaataa idin haysato, soo maaha? Haddii aan Farmaajo bixino canshuurtana waa hoos bay noqon doontaa, waxaadna heli doontaan dowladnimo iyo neecaw iyo cadaalad. Dadka Muqdisho waxay yidhahdeen Farmaajo hadduu naga hor wareego cadaaladaan helaynaa. Muqdisho cadaalad ma hesha 2 sano kadib? Maxamed Xuseen Rooble oo ah siyaasi ra-iisul wasaare soo noqday, u dhashay Habargidir, ayaa iyadoo ra-iisul wasaarenimada Habargidir loo diidan yahay, gaar ahaan Sacad loo diidan yahay, ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u cadaalad falay Hawiye. Runtan idin sheegay, Hawiye waa u cadaalad falay. Murusade oo loo diidanaa ra-iisul wasaaru ra-iisul wasaare siiyey, Sacad oo loo diidanaa saaxada siyaasadda xagga ra-iisul wasaarenimada ra-iisul wasaare u siiyey. Hawiye hadduu leeyahay abaal, horta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abaal weyn uu galay. Haddaba Sacadkii Maxamed Xuseen Rooble uu hogaaminayey ee Farmaajo ka hor yimid 2 sano xaalkooda waa sidee? Runtaa la isku sheegayaa. Barnaamijkan xaqiiqdu taabana, runtaan jecelahay, runtaan doonayaa inaan naga haga gaarsiiyo. Fadlan runta ha nicin, muuqaalka kusoo dhawow, videoga like saar, aragtidaada dhiibo. Mar kale iyo channelka Aftahan Production aan ku bilaabaya. Allaha wada naxariistee, dhabarkayga dambe waxaa ka muuqda Cabdiraxmaan Yariisow, Xildhibaanad Aamina iyo Ikraan Tahliil. Waa saddexda qof. Dad kale waa jiraan, laakiin kuwa ugu magaca dheeraan ka soo qaadanaya. Waqtigii Farmaajo ayay dhinteen. Hawiye maxaa loo sheegi jiray? Ilaahay ha naga cafiyey, xitaa anaa ku jira dadka Soomaaliyeed u sheegi jiray warkaas. Laakiin qofka mar buu qaldamaa. Hadduu qaldamana waxaa wanaagsan inuu kasoo laabto qaladkiisa. Aniga beenaa laga sheegi jiray, beentiina waan soo ogaaday oo maantaan qiraya, anaa nool weli, anaa qiraya. Yariisow Farmaajaa dilay, Ikraan Farmaajaa dilay, Xildhibaanad Aamina Farmaajaa dilay, soo ma ahayn? Cadaaladii buu Farmaajo ka hortaagan yahay. Ko maxkamadda ciidanka qalabka sida faylkii baa yaalla. Haya, Ikraan faylkeedii maxkamaduu yaalla, Xildhibaanad Aamina faylkeedii maxkamaduu yaallaa, Yariisow faylkiisii maxkamaduu yaallaa. Farmaajo ma diidanay, annaga waa qaldannay, mana diidanay. Injineer Yariisow, Allaha wada naxariistay, marxuumiintii dhintay saddexda aan ka soo qaatay waxa weeye waxay ahaayeen dhiiggii jaranjarta kursiga lagu raadiyey.
Farmaajaa lagu dhabar jibinayo. Waxaanoo dhan waa ficil ka bilaabanaya kuna dhammaanaya kuwa hadda talada haya. Cid kale oo ka dambaysay ma jirto. Maxaan ku leeyahay? Caddaynaan rabaa ummadda inaan caddayn hor keeno. Dadkan saamileyda hadda kursiga haysataa ka dambaysa. Markaan ku leeyahay daleyda siyaasadeed, waxaa markhaati kaaga filan magaca marxuumiinta ma la soo qaaday kursiga markii Farmaajo lagala wareegay? Haa iyo maya? Lama soo qaaday. Ko maxaa loo soo qaadi waayey? Hadduu Farmaajo dambiile ahaa, maxaan u arki weynay cadaaladii oo loo raadinayo marxuumiintii geeriyooday oo ay saddexdan ka mid yihiin? Maxaa loo waayey? See waxu jiraan? Haddii run la sheegay, maxaa loo waayey oo intaa iyo lamida naloo tusi waayey? Allow sahla muraha. Ayagu waxay ahaayeen dhiiggii kursiga lagu raadinayay. Hawiyow, Allah wada naxariistay inta naga dhimateen, dhammaantood jaranjartii uu Xasan Sheekh kursiga ku raadinayay bay ahaayeen. Sidaa doonta u fahan, laakiin anigu waa kuusoo koobaya. Farmaajo meel kaloo lagu jabi kara ma jirin. Waa in Hawiye haldoorkooda la dilaa si Farmaajo dusha loogu saaro, Hawiye kacdoon sameeyo, nacayb looga dhex abuuro Farmaajo iyo Hawiye. Maantana meesha la taagan yahay la wada istaajiyo Hawiye. Marka marxuumiintaas dhiig kursiga lagu doonayo ahaa. Wax ka jiray Farmaaja ka dambeeye iyo Fahdaa ka dambeeye iyo waa sheeka barele, raad iyo sal midnaba aan lahayn. Maantana waa la wada jeeda. Saraakiil ciidan baa jiri jiray oo loogu sheekeeyey darajada meel kasta darajo ayaa idinkaga horraysa haddaan Farmaajo saarno, madaxweyne Hawiyaa imaanaya, ciidamadu kor bay noqonaya, madaxweyne Hawiyaa imaanaya. Maxaa ka dambeeyey? Mid la dilay, mid naftiisii la cararay. Hadda waa saraakiishii Badbaado Qaran ee 2021 ciidamadii soo galay Muqdisho. Mid la dilay, mid naftiisii la cararay, mid dhaawac ah oo lagu iloobay xaafadaha magaalada Muqdisho ayay noqdeen. Horta saraakiishii Farmaajo ka hor yimid ee Xasan Sheekh iyo xulafadiisii taageeray, wax alla iyo wax ay maanta sharaf leeyihiin male, naftoodii baa halis ku jirta. Laakiin waa qaldameen. Qaladka koowaad ee galeen muxuu ahaa? Waa qaladka maanta loo wada jeedo. Maxaa loo baahnaa? In qaladkaasi ay ka fiirsadaan. Way ka fiirsan waayeen. Xaalkuna wuxuu ku biyo shubtay nooca iyo wejigay hadda yihiin inay ahaadaan, waana murugo inteeda la eg. Waxaan leeyahay am sorry saraakiishii shalay lagu dagaalgeliyey hawiyanimo, maantana meel cidlaa taagan. Waxaan leeyahay barta aan anigu u malaynayay xaaladdiinu inay ku biyo shubanaysay taagan tahay, shalay inaad ka fiirsataan bay ahayd. Saraakiisha ciidankana waxaan leeyahay, inta nool, intay nafa idinku jirto, odagan 70 jirka ah ee beenta idin sheegay shalay mar kale yuusan idinku shaqaysan, runta u sheega. Intaa kadib, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu ra-iisul wasaare noqdo lama rabin. Habar Gidir looma ogolayn ra-iisul wasaare. Beesha Sacad haba sheeginba, aadaa loo necab yahay in beeshaasi ay ka muuqato saaxada siyaasadda. Iskabaddaa inay federaal ka tagteen, Sacadka looma ogolo xitaa inay Galmudug dambe madaxweyne ka noqdaan. Anaa runta idin sheegayo, nacaybka Sacad loo qabo ma malaysa kartid. Calaa kulli xaal, ninkii Farmaajo ahaa nin cadaaladda Hawiye u sameeyo u ahaa, laakiin Hawiye dee waa ku abaal dhaceen. Tusaale, Murusade looma ogolayn weligood inay ra-iisul wasaare noqdaan ama madaxweyne. Wallahi inuusan Hiraab ogolayn. Wallahi baan ku yiri, waa ku dhaartay, Hiraab ma ogolayn. Haddana weli ma ogola Murusade inuu ra-iisul wasaare ama madaxweyne noqdo. Maxamed Farmaajo cadaaladiisa ku timid. Markhaati culimaa udiinka Hawiyaha ka mid a kuwa markhaati kacaya, Sheekh Cali Wajiis iyo rag kale, maxay lahaayeen? Waa markii ugu horreyso cadaalad ay helaan Mudulood. Abgaal cadaalad markii ugu horreyso helo waxay markuu Farmaajo yimid. Ma xilalkan hadda garsoorka iyo meelo walbo hadda Abgaal ka muuqda yaa siiya? Maxamed Cabdullahi Farmaajo yaa siiya. Marka calaa kulli xaal, cadaaladii ayay ku heleen Sacad ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Nasiib daraas ku dhacday Sacadkii waxaa laga dhaadhiciyay haweennimo. Haye, dalka madaxweynaad ka noqonaysaa. Markaasay Sacadkii tuureen xilkii ra-iisul wasaare, Farmaajoy dhabar jibiyeen. Maanta maxaa haysta? Xeradii dabdamiska dhul dowladeed kaligeed miya? Maya. Maxaa yeelay Sacadaa degan, taasaa la diidan yahay. Sacad keliya maa dhul dowladeed degan? Maya. Maxay tahay? Waa nacayb Sacad loo qabo. Maanta dhulkii ay deganaayeen hooyooyinkoodii baa wada ooyaya. Sacad abaalmarintii Xasan Sheekh ka heleen waa kaas. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in dembi laga galay oo nabsigii ah Farmaajo uu soo baxayna waxaa markhaati idinkaga filan Hawiye maanta meeshuu taagan yahay. Meeshuu maanta Hawiye taagan yahay waa markhaati madoonto.
Shacabkii cadaalad ma haystaan, markhaatiyaad ka tihiin. Nin naagtiisa gubaya cadaalad loo la'yahay, wax ka jira mala, waa riwaayad. Waad aragtay ninka dadka mishima ayaa cadaalad loo la'yahay. Waa bilaa cadaalad waddankii, kala dambayni ma jirto, sharafi dhimatay, Hawiyaa wada ooyaya, dhismo kastana ceeb baa ka taagan. Ilaahay wuxuu tusay 2 sano gudahood in miskiinkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dembi ka galeen. Ciidamadiina waad aragteen oo barnaamijkan barnaamijyo ka horreeyey ayaan idinku tusay ciidamadiiyo dhiiqada waddooyinka biyo ka cabaya. Waxaan idin tusay ciidamadii oo backafiif dhar ku ritayo, dharkooda iyo wejigooda aad ka naxayso, oo diyaarad ku raacaya bac iyagoo ku wata dhar. Meeshuu Xasan Sheekh dhigay ciidamadii dalka 2 sano gudahoodna waan idin tusay. Halkaabay ceebi taagan tahay. Marxuumiintaana Allah u wada naxariisto. Waxa weeye kursi baa lagu raadinayay, maantana kursigii waa lagu helay. Cid bini aadan oo u jaxanjaxaysa ma jirto, familkooda lagama warhayo, waa wada barooranayaan. Waxa weeye natiijadii laga helay Farmaajaan ridaynaa, Hawiyaa madaxweyne noqonayana, markhaatiyaan ka wada nahay. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Balwaan idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabad gelyo.